Istimnaagu miyuu bannaan yahay? Ama biyaha taranka inuu qofku iska keeno, rag iyo dumarba way dhici kartaa inay iska keenaan. Maya, ee waa xaaraam, xaaraan wey. Ilmaha la isku beerayo ma bannaan tahay? Way bannaan tahay haddii labada qof xaas isu yihiin, laakiin bishuruud.
Waxaa soo badalayaa dadka isku beeraya ilmaha. Diintu maxay ka qabtaa in ilmo la isku beero? Saa-iilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara, manaan guursan, markaa muxuu noqonayaa haddii aan siigaysto xukunka siigadu?
Ilmaha la isku beerayo ma bannaan tahay? Way bannaan tahay haddii labada qof xaas isu yihiin, laakiin bishuruud. Shuruudaa jira. Shuruudaha waxaa ka mid a in dee labada qofba isu nool yihiin. Horta hadduu ninkii dhintay, dee biyihiisii la qaaday mar horuu noolaa, laguma beeri karayo, oo dee furqaa timid oo mar haddii uu dhintay way kala tegeen. Midda labaad, gacanta beeraysa ama dhakhtarku waa inuu mid aamina yahay. Culimada waxay dhahan dhakhtar muslima oo weliba aamina waa inuu yahay. Arrintaa fuqahadu iyo culimada axkaamta hore ay u sheegi jireen, hadda waxbaa laga arkay. Dadka meelaha taga isku soo beera qaarkood baa waxaa ka soo baxa walad aan ay ka shakiyeen ama aan la midab ahayn ayaa ka soo baxa. DNA-ga markii la qaadana aanay dhalinba. Markaa shardiga culimmadu ay yidhaahdeen qofka waxaan samaynaya inuu qof aamina yahay waa muhiim. Haddaanu ammaano lahayn, isagu lacag buu rabaa. Markaa wuxuu doonayaa un labadan qof in waladku u hirgalo si uu lacagtiisii u qaato. Laba laga yaabaa dad kale biyahood inuu ku isticmaalo. Marka arrintaasi waa xasaasi, aad bay xasaasi u tahay. Dadka ha ka fiirsadaan oo ha iska hursadaan. Bood inaad soonto. Istimnaagu miyuu bannaan yahay? Ama biyaha taranka inuu qofku iska keeno, rag iyo dumarba way dhici kartaa inay iska keenaan. Maya, ee waa xaaraam, xaaraan wey. Ilaahay baa wuxu uhi: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Muuminiinta waxa u bannaan addoommahooda iyo ooriyahooda inay la mucaamaloodaan. Intaa wixii dhaafsanina, dadka intaa wax ka badan wax ka dayaana waa dad xadgudbay buu Ilahay. Caafimaad darrana way ku jirtaa oo addarar. Qawaacidda shareecaddeena waxaa ka mid ah addararu yuzaal, laa darara walaa diraara. Dhibna wuu ku jiraa oo dad dhallinyaro ahoo waxaa isticmaalayay markay guursadeen ayay soo rogan waayeen oo caafimaad darra ku dhacday xubnahoodii. Marka ayaad fashilmine oonad hadhow faydfaydanine, aayar sharciga ku egow. Hamaddana waxa kaa yaraynaya inaad soonto. Dhallinyaro ka kari karaa ha sooma buu nebigu, ha guursado. Ka guurkaa kari waayana ha soomo. Marka cunnada badan iska yareeyo, caafimaadna waad ka heli, cibaadana way ku noqona, iska soom.